Waxaa idin leeyahay, dhinaca maskaxda dadka ka fikiraan mar walba ma yaraado. Waxaa laga yaabaa 2024 inuu noloshaadu waxyaalo badan aa ka baratay, as leedahay, haye, 2025 markay soo gashay, intaan intaan aan bedelo. You know what I mean? Waa bedeshay, ma bedeshay? Hadda 2026 aa galnay ma? Happy New Year, guys. 2026 markaan galnay, waad og tahay 2025 waxyaala aad aragtay rabta inaad bedesho. It's just part of the growth. I wish I was 10 years younger. You'd have my kids. You guys are trolling. You know what I mean? So you always change something, no matter what you do in life, no matter how old you are. 20 ahaw, mise 30 ahaw, mise 40 ahaw, mar walba waxbaa bedelaysaa. That is just part of life. You know what I mean? Yeah. Mar walba waxbaa bedelaysaa. Aniga wax badan ma bedelo because noloshadan waxa isbedelay runtii ahaan markii uu, okay, aan kala sooco. Qof markuu ku jiro nolol culus, markuu ku jiro oo waxyaalo badan ay ka qaldan yihiin, isagana ma aha, waxaan ka wadaa dee nolol ahaan waxyaalo badan ay u hagaagin, waxyaalo badan ay ka qaldan yihiin hadday jiraan, taas waxay qaadanaysaa waqti, tartiib tartiiba loo bedelaa, waqtigay qaadanaysaa. Dabeecad ahaan, hadduu qof xun oo ku qabo oo kula joogo oo kale, walaal xun haddaa leedahay, daris xun haddaa leedahay, waa ka guuraysaa. Shaqo xun haddaa haysid, waa ka tegaysaa, stuff like that. So shaqo xun oo ku abuse oo lagugu shaqaysto oo stress kugu furayo haddaad haysatid, example, waa inaad ka fikirtaa oo dhahdaa, shaqadan sideen ooga tagaa intaan la gaarin sanadka soo socdoo kale. Qofkan xun guriga ila joogo, roommate xataa ha ahaado, ima fiicna, waan isku buuqnay, dhibaatan isku qabnaa, sideen ooga tagaa? You know what I mean? Things like that. Because adduunyadu waa imtixaan. Adduunyadu waa imtixaan. Maanta 2026 aan galnay. Waxaa laga yaabaa inaan waxyaalo kale ka horumartid, like aad aragtid intaad ku jirtid sanadkan hadda cusub. Kadig no, like you have to know, okay, how can I protect myself? You have to protect yourself. How can I be okay? I don't like stress. I don't like, maxaa la dhahay, waxyaalo stress igu beerayo. You gotta protect yourself. You know what I mean? So my point is, bini aadan haddaad tahay, weligaa iyo Allaha ma ka koraysid dhinaca isbeddelka. Sanad walba waxbaa beddelaysaa, laakiin sanad walba markaa wax bedelaysid waa inuu sii yaraadaa dee, inuu sii bato maaha, inuu sii bato maaha. Ma sanad kasto inaad ku jirtid maaha wixii oo sidii buuqii, qayli, inta xagga lagaa haysto, inta lagaa haysto, dhinaca lagaa haysto. 2024 aad ku gashid, haddana wixii aad ku jirtid, haddana 2025 ku jirtid. 2025 markaad soo gashay, same people, Same bullshit, same qayli, same, maxaa la dhahaaye, noloshii. Haddana 2026 hadda ku jirnaa. Wixii 3dii sana aad soo waday, 4tii sana waa soo waday, xagaa ken is not good, it's not good. Waa la kala yaryarya, waa la kala jarjaraa. Sanadkii waxbaa la dhaafaa. You know, who is this? You know what I mean? Sanadkiiba waxbaa la dhaafaa. Wixii 3dii sano aad soo waday ha sii wadin. Sanadkiiba wax dhaaf, wixii ku xun iska yaray. You know what I mean? Aniga waxay caawiyey waa motivationka. Motivationka daawan jiray, videoyaala jira dad oo motivationka ka hadla markano oo markana loo yaqaano motivationka inay wax sameeyaan, kan iska dhaaf, kan iska dhaaf, kan ha yeelin, kan yeel, dadka dhahaa markana motivationka sameeya. Kuwaas wiil baa jira, welibana hal wiil oo motivationka, he has million, I don't know how many millions of followers he has, I don't remember, but that was way back in the days. Anigoo depressed iska ah oo qaatiya bilaahi taagan aa wiilkan arkay, unbaa iska daawaday anoo maskaxday dansatahay dam. Suldaan, soo dhawaaw. Oh, that's amazing. So you probably have a nice mindset, I'm guessing. Oh, that's amazing. Anigoo maskaxday dansan tahay 6 sano ka hor oo yaaban waxaan arkay hal wiil. I'm a personal trainer. Oh, that's amazing. That's so amazing. Good for you. And you are helping a lot of people, trust me. Dad badan aa caawinaysaa bo. Asma, hi. Asma Abukar. Soo dhawaa huna. Soo dhawaa huna. So anigoo 5 sano, 6 sano, 6 sano, 7 sano, no, 7 sano ka hor, anigoo qaatiya bilaahi taagan oo yaaban oo ma aragtay iloobay dee wixii sax iyo wixii qaldan oo isku buuqbuuqsan, ma aragtay. Ciyaalna waa dhalayo, postpartumna way hayay. Guriga waxbana kama saxnayn oo naxariis ma jirin. Marka waxaan arkay wiil anoo Facebook iska dhex socsocsocdo baa arkay wiil sameynaya motivation. Waan iska raacay wallahi. Allah, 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 ninka haddaa arko waxaan leeyahay, "You saved my life." Waa iska daawaday, mar un baan daawaday. Wuxuu ka hadlaya waa wax adduunka ku xisaabsan, maskaxiyan ku xisaabsan, oo sidii bini aadanka ay u dhaqmi lahaayeen iyo waxay iska dayn lahaayeen, waxyaalo badan. I will share his name, wallahi. I will share his name. I'm gonna share his name tomorrow. Markaan soo kaco, storygayga fiiriya, storygayga kusoo qora. Just tomorrow. Ani hadda habeenay ii tahay, idinku meeshaan degantii Europe hadda tahay, maalina idin tahay, aniga habeenay ii tahay hadda. So marka tomorrow, January, hadda January waxay ii tahay second because it's night time. Markaa soo kaca waa soo post garayna. Wallahi waa iska daawan jiray, welibana uuraa lahaa, waa iska daawan jiray anigoo qalbi dilaacsan. Saa u daawanayay, u daawanayay, caqligii iyo maskaxdeedii waxyaalo badan aa iisoo kordhay. Xataa waxaa waaye qolka intaa galo, qof seexana iska dhigo, like when I'm taking a nap, iska daawan jiray. Saa u daawanayay un baan dhahay, "War nolosheeda waxbaba ka qaldanba. Ninka wuxuu sheegayaba anuu iga qaldan yahayba." Wallah, Swear to God, ninka wuxuu sheegay, "Don't do this. Don't let anybody treat you wrong. If somebody don't invite you, don't go." Stuff like that. Self-confidence. He was giving self-confidence. I said, "Hold on." I keep watching him. Waa daawaday, waa daawaday, waa daawaday. Wallahi maskaxdii ay dhisantay. Tartiib tartiiba nolosha soo iga soo gudbay horta. Way igu adkayd inaan kasoo gudbo, laakiin waa kasoo gudbay. Waxaan dhahay, "What the hell?" Wuxuu sheegayo oo dhanba anaa iga qaldan tahay. Wixii uu xun oo dhanba anaa haysta. Wallahi, wallahi, I swear I had the worst.